Suganiyo warar kalaaba soo kordhee. Waa la gowracayaa. Salaxley ayaa lagu dilay, Salaxley Norway. Kaa Kulmiye calankiisa sita, nacasnimada jooji, doqonnimada jooji, niyo doqonnimada. Nin weyn baa tay, waxaad doontaa isku soo qorin. Gabadh baa la dilay baa lagu leeyay. Horta gabadhan Isaaq, gabadhan idinku ma aaminsantihiin? Gabadhan inuu Isaaq dilaya ma aaminsantihiin? Ya war gabadhan Isaaq oo dhan baa ayaa dumaashi u ah, ma fahamti? Doqonnimada iska daaya Isaaqow. Gabadhaas ciddii dishay waan weeraraynaa, weerar bayn ku qaadaynaa, waa u soo aaraynaa gabadhaas. Laakiin haddii Hawiyihii madaxa laynoo gelinayo oo in inagu Hawiye qoorta isla gelayno, horta Hawiye caqli ma laha miya? Ya Hawiye caqli ma laha miya? Gabadhoodii oon qabno ayaa la dilay, annagii bayna leeyahy idinkaa shirqoolay. War maxaa gabadha laga shirqoolaa? Gabadha waxa weeye wiil bay haysaa, waa lagu biilayaa, halkaasaa lagaga warhayaa, iyadii baa la leeyahay dhici ha jabin, waa dhaawac, waana xalay. Idil baa soo qortay gabadhaas waddanay sideeta. Okay, inaad ii kaadiya. Marka topigaani mar gaaran miskiinta si xun baa loo dilay huuno. Bal ii soo qora, bal warkayga dabageeya oo been hay sheegina, macnaha been hay sheegina. Haddii kale de Hawiyaan ka xidhan doonaa. Macnaha haddaa imika Hawiya, macnaha Hawiye horta ma waxay yidhaahdeen waxaa dilay miyay innaga inagu soo dareen Hawiye sheekada, mise waxaana ii sheegaysaa waa been? Eega, Hawiye innaga miyayna haysteen? Miyayna haysteen oo ma yidhaahdeen waxbaa lanaga sheegay, inantii baa la dilay ma yidhaahdeen, mise dad kale ay haystaan Hawiye? Labadaa arrin iga dabageeya. Saddex midiyood baa caloosha lagaga dhuftay. Ma toorey tooreye, ma midida caadiga ahayd miya, mise waa midi laxoox? Midida lagu dhuftay ma midi laxoox baa mise waa midi caadiga? Hawiya saa yidhi. Okay, dad baa waxay soo qorayaan Mawlid Hawiya saa yidhi oo macnaha yidhi Isaaq baa dilay gabadha. Okay, horta Hawiya may maqlaysaan? Waxaa rabtaan horta, waxay igu diraysaan inaan berri magaalada Hargeysa ka soo saaro maxay Farxiya Fiska, ti kale maxay Abgaaliyada magaceeda isoo qora. Wallaahi waxay igu diraysaan, wallaahi macnaha iminka waxay isleedihin idinku wax dadka yeele eh kuwan Hargeysa jooga ee macnaha magaalada jooga ayaa rabtaa inaan magaalada ka soo saaro. Maxay ti kale Farxiya Fiska, tii kale maxay ahayd dhuubnayde ee Saxardiid qabi jiray, maxaa la odhan jiray? Ya waa bal ii soo qora. Waay, fanaaniin baa ka joogta Hawiye Soomaa Hargeysa. Waxaa joogta Farxiya Fiska, gabadhii uu qabi jiray Saxardiid, hebel Saxardiid, waa laba. Tii kale joogtayna maxay? Adigu dumar badan baa meesha ka jooga. Ha, Ikraan Caraale, sax, Ikraan Caraale, Farxiya Fiska, tii Hebley Kubooda, maxaa la odhan jiray? Hebley Kuboodo meelaha iyadoo la wareejin magaceed muxuu? Haddaanan saddexdaasba berri waxaa ka hadlaysaan magaalada Hargeysa ka soo saarin. Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, magaalada way joogtaa. Habeen dhowtaan nin aan la hadlayay baa kabanada ku qabtay oo yidhi Heblaayo waa tan. Hotel waxay fadhiday, muxuu ahaa hoteelkii, maxaa la dhahdaa magaciisa, hoteelkii ku yaallay gabadhu haysatay, ma garanaysaa gabadha? Waa hoteelkii gabadha Cidagale haysatay ku taallay meesha, maxaa la dhahdaa, daantaa ku yaallay, maxaa magaciisu? Hoteelkaasay joogtay habeen dhow. Hawiyo may maqlaysaa? Mar haddiiba sheekadaa bilowdeen oo aad leedihiin, ma garanaysaa, Qamar baa dilay iyo Isaaq baa dilay gabadhaas, Farxiya Fiska, Hebelay Caraale, tii kale waa u dhammaataan kur, waa u dhamaatay, waa u dhammaataan kur, khalaas. Ma fahamti? Laba jeero horaan badbaadiyey dumarkaas. Waa been, Hawiye may odhan saas. Waay, qof baa wuxuu igu leeyahay Hawiye saan bay odhan. Waaye ma waa ballan, waan ka dhegeysta horta. Mee warkaa ii soo dir, ballan weeye inaan ka saaro ballan. Adigu warkaa ii soo dira, aniga luuqa igu soo dir, macnaha halkan igu soo dir. Qof kale warkaas Mawlido anigaa ku hayo, saasay Hawiye yidhaahdeen, ii soo dir. Ha, ii soo dir. Qaar horaan ka saarayna waa la ogaa. Waa anigii heblaaye berigii ay tagtay meesha yidhi wax sheego ma dhigin.
Saamaynteeday arki doonaan. Halkanay nicnic iyo dhaardhaar beenay ku hayaan iyagu. May aniga luuqa igu soo dir warka oo sax. Ay waay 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 kay. May iisoo idinku iisoo dira. Muna iisoo dira idinku. Waay tobigii baan ku soconaya markaa. Niyo dadka qaar baa kaa xanaajinay moogto. Saas iblaaya saa lahay sidaasaa laydin yidhi. Anigu videoga ma arag ikaade. Ninkaas emtu muxuu soo diray? War waa ballan baan kuhi inaan ka saaro magaalada Hargeysaniyo. Mar haddii eeg anigu macnaha inagu wax maynu dilay gabadhan Rayaan, inagu shaqo kuma lihin. Ninkaasu ma joogo Nairobi, ma joogo. Gabadhu Nairobi ay joogtaa, ka shaqaysataa. Marnaba annaga gabadh wiil bay noo haysaa, gabadha sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Laakiin haddii dee been layska dhakada layska saarayo, waa taan ka hadlaya, waa taas taan ka hadlaya, waa taas. Marka topiga intaasaan ku dhaafaynaa, maadaama ma garanaysaa imika aanan xaqiijin karayn oo dee macnaha ma ogaan karno moogtay in innaga dhakada naga saareen. Caddayna uma hayo. Caddaynta haddaa ay keentaan, ballan waxaa igu ah inaan ma garanaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiya Fiska iyo Hebel Caraale iyo kuwa kale magaalada Hargeysa ka soo saaro. Okay, intaasan ku dhaafaya. Qorilugud ayaan gelayaa ikaadiya. Arrinta Qorilugud horta ikaadi bool horta tuur ikaadi muunay waa macnaha bool hadhow baan tuuri doonaa. Okay, waxaan haddaba idiin sheegaya, Hargeysa ma Washington baabay soo qoraysaa haldhaa? Ma inaad Washington maahee, waxa weeye waa magaalo ma garanaysaay xifaaltankeeda leh. Haddii dee ma garanaysaa imika, haddii imika adiga wax meel kale lagugu yeelo, adiguna magaalaad leedahay soma, adna magaalaad leedahay, adna magaalada dadka meel badan ku yeeli kartaa soma. Waa saasun. Nairobi yaa iskale? Nairobi waxaa iskale dad Sooma, waxaa iskale Kenyaan. Dad baa sheegta oo miidiye iyo sorar la ordayo kale, waxa weeye magaalada annagaa leh. Marka anigu haddaan idhaahdo heblaayo, ballan waxaa igu ah inaan magaalada ka soo saaro, xaq baanu leeyahay. Waayo dadba Nairobi ay sheegtaan, qaar waxay sheegtaan magaranaysaayey Itoobiya, deegaanada xataa magaranaysaayey kuukuyada iyo jaaluwada ayay dad sheeganayaan, mana laha, waa loo sameeyey. Kenyana waxa weeye adeer cid lagaga xoog weyn ma jirto. Waayo maya intaan topiga ka soo noqdo, maadaama topigu aanu kaas ahayn, intaa yar waxayna geliyey ma garanaysaa asxaabtaa kumanka soo qoraysa. Nin Facebook ay taallaabu ninkaas soo qorayaa. Okay, aniga Facebook ay wadaysa soma. Mee arrinta doorashada waa ka hadlay. Arrinta doorashada waxba ku noqon mayno, hadalka waxba saarnaa mayno. Arrinta doorashada waa ka hadlay. War new kaadharkiini waa la iibsanayaa. Yaar topiga Rayaan bal mar kalaan ka hadli doonaa, iga daa imika, please, please and please, iga daa. Mee mar kalaan ka hadli doonaa. War new kaadharkii waa la iibsanayaa, kaadharkii waa la gadanayaa. Aad baa suuqa magaranaysaayay sheekadaas ay ugu jirtaa. Caawadan qaar baa la eryanayey. Arrinteena la socda, Soomaali oo dhan way la socotaa. Cidaan la socon baa jirta doorashada. Inaad arkaa qodax baa iibsanaya, wara dhegaysanayo, qodax baa iibsanaya, ha soo qorini dadka eg. Macnaha annagu maadaamaan xisbiyada mucaaradka nahay, dee annagu xaafad qura wax ka sugi mayno. Dee antaa haddii maca kaadhaka lagu iibsanayo, dad noo codayn lahaa baa kaadhaka laga iibsanaya. Horta cidda waxaan iibsanaysaa waa Kulmiye, wallahi cid kale maaha. Waayo uu ogyahay inaanu magaran si kale kusoo noqonayn. Sababtu u iibsanaya waa sababtaas. Marka haddii aniga markaa kaadhar la iibsaday codaynta laygaga badiyo oo doorashada magaranaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, haddii doorashada aniga macnaha kaadhar la iibsaday laygaga badiyo, dee ma aqbalayo. Iminkaan kuu sheegay, ma aqbalayo. Isxaaq kaadharkii waa laga iibsaday.
Ni horta kaagan calanka ogaadeen sita, adiga maxaa waxaan kusoo dhex geliyay? War kan calanka ogaadeen sita horta maxaa ka galay isaga? Isxaaqan iibsada aragtad ku aragtay, Isxaaq halka ku taqaana. Niyow yaa waxaan idhahaa niyow. Aryaha Ilaahay yaqaana dee. Waa doorasho aabaheed hoostayo jareer waxaa ugu qoran hebel jareer weynaa ugu qoran. Cid walba waxay rabtaa inay doorashada Somaliland ka arrimayso. Adiga maxaa kaa galay haddii kaadha kala iibsado? Rag baan ula hadlaynaa adeere, meesha ka baxa. Annaga ha noo hadlin, ha noo hadli annaga adeer. Waxaa na hodeybo waxaas noo hadlaya jareer weynta iyo balaayo iyo huwan iyo balaayo o dhan baa ku hadlaysa. War nin ha noo hadlayna okaadi, annagii baa hadlayne, annaga ha naga hoos hadlina. Ma noo hadlaan isku dhinay annagu. War ha la iibsado haddii la doono, 100 jeero kale ha kusoo noqdo Muuse Bixeen, naga daaniyo, naga baxayna niyo madaxana xanay waay. Arrintaa kawarka madaxay xanuujisay, waan ka baxay qodobkaas kaga baxay. Waay 7 sanaan halkaa soo fadhinay, suudharkii baanu tolonnay, dhaqaalaanu isgelinay, haddana kaadharkii baa la iibsanaya. Wax subxaan waa mid subxaan Allah waxaan oo kale wa ciyaadan billah waxay la odhan jirtay, ciyaadan billah waxay culimadu odhan jirtay wey. Anyway, topic aan kusoo dhawaado qorlugudii xaggaa bal nageey. Okay, soo qaba Sultaan, may waa soo qabanay kaadi bali kaadiya. Dhowr iyo labaatankan qof ee saaran maxay ahayd? Maxay rabaan dadkan? Dhowr iyo labaatan qof oo kalaa saaran meesha. Waaye inaad jareer weyno may maqlaysaa? Jareer weyne ninkay ku qorantay hana taageeri annaga. Idinku waxaa samaysaan iminka waktigii taageeradu wuu soo dhammaaday. Waktigan xisbiga Kulmiye taageera dhammaantiin. Waktigan iminka xisbiga Kulmiye taageera. Huwaney may maqlaysaa? Aabbaha iyo huwantaa tayba dhakada ka cunay. Aniga xilligan hay taageerin. Muuse Baaxis sawirkiisa qaata, Muuse guuldhaha Soomaaliya, Muuse Soomaaliya ayuu magaranaysaa midaynaya dhaha. Annagii baa rabtaan inaad daaqadda nagala degtaan. War iminka waktigii runta laysu sheegi lahaa baan marayna. Naftii halkaasay maraysaa caawa, halkaasay maraysaa. Waxaa hadhay wax ka yar magaranaysa 20 saacadood. Xilligan oo kale anigu been ma sheegaba. Waxa weeye xilligan codka waxaanu ka rabnaa landriska. Xilligan waa xilligii landriska loo carari jiray wey. Xilli huwan maa huwana iminka waxa liyo danaan kaa leeya ma jirto. Iga bax meesha, iga bax. Abbaha ayaa naqaa iyo dhakadaada weynba. Waxa weeye landriskaanu markaan ka rabnaa doorashada. Kuma baahnin jareerweyne ahaw, Xasan Sheekh reerkiisa ahaw, aday ku taallaa. Landriskaan la hadlaynaa, landriska. We are talking from landris. Waa landriskow huwanay hana taageerina. Xagga Muuse ka soo wareeg ilmaada reer xilligan hana taageerina. Wallaahi billahi annagoo markii horeba shaambad Soomaali weynaa lana dabas. Waxaan ka baqa ayuu caawa mid iska yidhi ciraa helaya. War madu maxaad ciro u odhanaysaa? Helay Muuse helaya haddaad doonta dhe. Waayo iminka waxaa siyaasadda Somaliland jaangoynaya oo dadka landriska oo qura dadka kaadhka haysta ayaa they have the power, the power of landris wey marka. You understand the power of landris? Iminka jareerweynaad waan taageersanaa baad leedahay, hooyadaa taageer baan ku hooyadaana taageer, hooyada waan ku taageersanay. Adoo jareerweynaa baad leedahay waan ku taageersanay. Sidaad taageertaa aniga? Wari aniga sidaad taageertaa? Raallahu hooyadaa inaad maaga, laakiin inaan maaga hooyadaa maaha, laakiin adiga hooyadaa cayu soo jiiday meeshanaad ku leeday fiifadaan haysaa. Jooji waxaan niyow xagga kala taga.